Anti bikhayr gebigiin sidaad u dhantihiin. Ta labaad waxa weeya, waxaan ka salaamaya madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloon ka salaamayaa Somaliland, dowladda Somaliland, xukuumaddeeda iyo madaxdeeda, madax iyo mijo ayaan halkan ka salaamaya. Waxa weeyaan maanta waa maalintayadii, waa maalintaanu Faransiis ka xorownay, waa maalintaanu calanka ka qaadanay, waa maalintaan xurriyadda helnay ilah weeyaan. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, taana Ilaahay baa iskale ma laga helay. Waxa weeyaan dee waan salaamaya. Saddex ciidood baa isku dhacay: 27-kii micraashka, ciiddii maxaa la idhahaa Carafo, iyo maxaa la idhahaa calanka iyaga ciiddiisi. Waa saddex. Alxamdu.
Maanta qiimaha dowladda Jabuuti ay ku leedahay Geeska Afrika guud ahaan dunidaba oo ay ka turjumayso hogaaminta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaga leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka reer Somaliland waxay qiimo weyn iyo gobonimo u hayaan walaalnimada, ehelnimada iyo jaarnimada dalka Jabuuti, oo ay shacabka Somaliland dadka reer Jabuutina ay isku mid yihiin, oon la qaybsanayno dareenkooda farxadeed, annaga oo ka soo gudubnay maalinta maalinteedii oo habeen hore la xusayey oo qiimaheeda aan dareemayno gobonimadu leedahay. Jabuuti waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Shacabka reer Jabuuti waxaan ku dhiirigelinayaa isku duubni, wadajir iyo inay qarannimadooda ilaashadaan. Gobonimada ayaa sal u ah xorriyadda caawad haysataan, gobonimada ayaa sal u ah horumarkaad haysataan. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan.
Farxad weyn horumarka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo istiqraarka Jamhuuriyadda Jabuuti waa horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland weeyi. Waanu la dabaaldegaynaa, waanu la farxaynaa, waanu tahniyadaynaynaa. Waxa kale oonu tahniyaddan iyo munaasabaddan caawa aan uga faa'iidaysanayaa runtii bimunaasiba inaan tahniyadayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay munaasabadaha isku soo hagaagay ee nasiibka maanta ay u yeelatay Jamhuuriyadda Jabuuti, ta koowaad hambalyo oo ah maalintiinnii, maalinta labaad oo ah munaasabadii ciiddii weyneyd ee Islaamka oo caawa aynu joognana ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Dal lagu faano, dal midnimo jirto, dal nabadgelya jirto, dal cadaalad iyo sinaani jirto. Waxaa deviiska had iyo jeer Jabuuti waxay ahayd unité, égalité, paix. Afka wadanigaana waxaa la odhan jiray midnimo, ayaa ku daraya inkitino alwaxda. Waxay ahayd deviiska Jabuuti ka dhigtay dalka ay tahay maanta. Halkan waxaan jeclay inaan salaan qiimala u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloon idin hambalyeynayaa, xalay 26 June bay ahayd, 26-kii June, maanta waa 27 June, et le 26 juin et le 27 juin. Donc ça nous dit comment nous sommes proches et ça nous dit beaucoup ce qui nous unit. Parce que la frontière qui nous unit, en fait, n'a pas d'importance. Nous sommes deux peuples qui sont totalement capables d'être le même, si vous voulez. Marka reer Jabuuti ayaa Faransiiska ay ugu batay, raalli ahaada inta kale aan francophone ahayn.
Because waa Selwa is a Djiboutian way, waa hab style Djiboutian. Waxaan xusuustaa a lot of stuff, waxyaabo badan baan xusuustaa dalkaasi aan ku qiimeeyaa. Suu dhismaan arkay, adduunyadu say u siiso qiimaha iyo interestka maanta inta base ku yaalla. Waxa weeyaan meel adduunyada ay ku aragtay waxaan meel walba aanay lahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shacbiga reer Jabuuti iyo dowladdeedaba.
Annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxa weeye waa dadka noogu dhow, waa walaalahayo oo naga dhaxayso dhul, dad, wax walba naga dhexeeyaan, dhaqan naga dhexeeyo, cid walba oo nooga dhownahay, iyaguna cid walba oo nooga dhow yihiin. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maalintay xorriyadda qaateen ee gumaystihii ka qaateen 1977-kii oo maanta ku beegan oo si wanaagsan looga dabaaldegay caalamka oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan nahay dadka koowaad ee ku farxaya haddaan nahay reer Somaliland guusha iyo horumarkaa gaadhay. Marka xigta, xorriyaddan dad baa u soo dhintay, dad baa u soo dhaawacmay. Ilaahay intii dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay ha u dhaawac dhayo in badan. Kolley 46-kaa sannadood waxa weeye dowladdaasi ku hoos noolaayeen intii dhaawacantay, wax badan baa loo qabtay. Waxaa ugu mudnaa dadkaa ku dhintay Maxamuud Xarbi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagii raggii la mid ahaaba dhammaantood waxaan u baraynaa janno firdowsa. Madaxweynihii xorriyadda la wareegay Xasan Guulada Abtidoon, Ilaahay isagana dowladnimadii taamkaa uu dhisay iyo xorriyadda uu keenay Ilaahay kana jaasiiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo isaguna. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah aabbaha iminka dowladda Jabuuti dhisay, horumarka la ogyahay gaarsiiyey, siyaasadda u dhisay, ka shaqeeyey nabadgelyo taama inay Jabuuti hesho, ka shaqeeyey inay waxbarasho wanaagsan hesho. Anigu aad baan ula socdaayo, waan ka warhayaa. Jaamacaddeeda rag ka mid oo aqoon-yahano oon iswaraysanay waxay yidhahdeen waxaa dhigtay jaamacadda Jabuuti 12,000 oo arday, waa nisbe aada u badan. Waxaa laga yaabaa beri inaanay jaamacad lahayn Jabuuti, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele aad buu uga shaqeeyey. Waxay ii sheegeen nimankaasi in macallimiinta ka howlgasha jaamacadda Jabuuti inay gaadheen 80 PhD holders, qaarna u maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dalalka qaarkood aanay lahayn. Annagu haddaan nahay walaaladiin waa idinku hambalyeynaynaa, kuwa idinkula garab taagan farxaddaasaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhisay infrastructure-ka, tareen dhowr bilyan ku kacaya iyo deked ayuu dhisay, dhaqaalihii buu kor u kiciyey. Waxa weeye waa hogaamiye ku suntan horumar.
Waxaan walaalayaal, caawa waa hameenkii aan guumaysiga aan ku xorownay 77-kii, iyo caawa waxaa u dhexeeya 46 sannadood baan ka joognaa. Caawa calankeenu xidigaha iyo haadka iyo samadu la caweynaya. Caawa waa hameen lagu qiimo badan, waa hameen haddaan reer Jabuuti nahay calankeenna iyo sharafteenna kor u qaada weeyaan. Ta labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisuna waxa ay nagu maamulaan, maxaa ku dhahdaye, dimuqraadiyad, sinaan, horumar, wadatashi iyo isindha buuxin bay nagu maamulaan. Annagu haddaan caawa waa hameenu reer Jabuuti oo dhan adduunka daafaha meeshuu doonaba ha ka joogo uu xusayaa Sanad guurihiisii weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Inta Somaliland joogta daafaha ay ka joogaanba waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan. Inta adduunyada joogtana waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan. Ta labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaala ah. Iyo kana shalay toolaan hambaliyeeyey, 26-koodii Juun ayay xuseen maalintay ka xoroobeen Ingiriiska, ka xoroobeen. 63 sannadood ayaa ka soo wareegtahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Walaalaan nahay, dad mid ahaataan nahay. Inkastay ciid saddexaad lagu soo biirtay, waxa weeyaan annagu haddaan caawa reer Jabuuti nahay, waa caawa waa wada siman nahay, waan wada farxaynaa, mid midaan wada nahay, mid midaan wada nahay, laba ma nihin, mid midaan nahay. Waxa weeyaan ta labaad inaan annagu reer Jabuuti madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan maanta caawa wuxuu yahay oo sanadka loo doortay guddoomiyaha IGAD-ka loo doortay, wadannada ku boobay danta ku boobay ee Geeska Afrika ee wada tashada ayaa loo doortay guddoomiyaha. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, Allaha ku garab galo, Allaha ku fududeeyo xilka, Allaha kugu asturo. Annaguna waa kula garab joognaa, waa kula tiirinaynaa, dadkayada waan qabanaynaa baan leenahay. Haddaanu reer Jabuuti nahay iyo mas-uuliyiin iyo shicibba, waxaan leenahay waan ku garab joognaa, hawshaad noo soo qaadidba kuwii kula qabtaan nahay ayaan leenahay madaxweynaha Jabuuti. Ta labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti horumar bay gaadhay. Waxa ay ku dhaqantaa midnimo bay ku dhaqantaa. In waxa weeyaan in saldhigga noo yaalla ee ku caanbaxnay waa waddan lagu kulmo, lagu kulmo, wax laysku weydaarto, lagu wada hadlo weeyaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Sumadeeduna waxay tahay midnimo, ikitiimo, alwaxda bay tahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.